Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobo muhiima oo qeyb dhan oo bulshadeenna ka mid a ayuu barnaamijku si toosa halkan fariin iyaga ku saabsan idinku soo gudbin doonaa. Inta aynaanse toos u gudagelin, waxaan jeclahay sidii caadada inoo ahayd in aynu ducaysanay, idinkuna aamiinta igu dara. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna badqabtana Allaha u siyaadiye ee aynu xasuusnaana nimcada uu Eebbe inagu galladay, in aynu ka mahad celino oo aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Sidoo kale nimcada caafimaadka ee qaaliga ah ee aan lacagtu jarin ee aan si kale loo helin ee Ilaahay uuna bixiyo, inteenna uu u daayey, aynu ku dadaalo inaynu caafimaadkaa samaha kaga shaqayno si aan Ilaahay inooga qaadin. Ilaahay ducada ha inaga aqbalo. Dhegeystayaal, dadka maanka ka bukaa waxa ay ka mid yihiin bulshadeenna, waa dadkeennii, waa kuwii aynu jeclayn oo xanuun innagaba inagu dhici karaa uu ku dhacay. Waxaa inta badan bulshadu ay ka dheregsan tahay meel kastoo ay joogtaba, gaar ahaan dadka Soomaalida ah ee ku nool mandaqada Bariga Afrika, in dadka maanka ka xanuunsanaya ay qayb ka yihiin bulshadeenna. Islamarkaana waxaynu markhaati ka nahay dhammaanteen in sidii loogu talagalay aynaan ula dhaqmin dadkaasi. Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxa ay mashquulsanayd oo gaar ahaanna weliba Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ay si gaara diiradda u saaraysay sidii nolosha dadka maanka ka xanuunsanaya wax loogu qaban lahaa, hadday tahay ka shaqaynta caafimaadkooda iyo hadday tahay bulshada in laga wacyigeliyo dhibaatooyinka dadkaasi loo geysto sidii meesha looga saari lahaaba. Barnaamij ballaadhan oo ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku hagayso, isla markaana ay gacan weyn siinayaan ganacsatada ka ganacsata jaadka ee dalka Somaliland oo lacag milyan iyo weliba dheeraad ah doolar ku kharash gareeya sannad kasta sidii dadkaasi wax loogu qaban lahaa, ayaa waxa uu ku dhow yahay qorshahaasi inuu midho dhalo. Cisbitaallo waaweyn ayaa laga dhisay dalka, gaar ahaan gobollada bariga ee Somaliland sida Sool iyo Sanaag, kuwaasi oo wakhtigan dhammaad ku dhow sida Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku sheegtay, isla markaana loogu talagalay in loogu adeego dadka maanka ka xanuunsanaya. Sidoo kale waxaa wax weyn laga bedelay cisbitaaladii hore ee dalka ka jiray ee sida kooban ee aan firfircoonayn uga shaqayn jiray xanuunada maanka. Doctor Yacquub oo ah agaasimaha waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isla markaana ah khabiir muddo dheer ku soo jiray amuurtan oo isagoo aan wasaaradda madax ka ahayn oo ku nool dalalka dibadda ee Yurub, inta uu soo gala khadadka isgaadhsiinta ee kala duwan halkan dadka jooga sida magaalooyinka Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorama si tabaruca adeeg caafimaad halkaa uga siin jiray, isla markaana wakhtigan ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka u garatay inuu noqdo mas-uulka waaxda ugu sarreeya, ayaa barnaamijka marti igu ah. Yacquub, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay, Batuun.
Barnaamijkii hore aynu kaga hadalay kolley waxyaalaha aad qabateen iyo inaha filaysaan. Saaka barnaamijka waxaynu si gaara diiradda u saari doonaa maxaa loo takooraa dadka maanka ka xanuunsanaya. Takoorkani ma wax iska yimid baa, ma wax ibni aadamka sidiisa ula nool baa, ma Soomaalida iyo Afrikaankunbaa dadka maanka ka xanuunsanaya takoora? Adduunyada kale miyay inala qabtaa? Xanuunada maanka dadka qaba ma qaar si gaara xanuunadoodu ay uga xaalad duwan yihiin baa la takooraa, mise waa dhammaantood? Khasaarayaasha ka yimaada iyo sidoo kale buunbuuninta takoorka iyo waxyaalaha yimaada. Ugu horeyn bal taariikhda takoorka horta wax nooga sheeg. Adduunyada aad ka soo shaqayn jirtay ma laysku takooraa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Batuun, aad iyo aad baad mahadsan tahay in aan mar labada xakan isugu nimaadno oo aynu ka wada hadlayno arrimahan maanka iyo wixii la xidhiidha. Runtii horta taariikhda maanka umalin maa in si fiican loo garanay meeshu ka bilaabmay. Waxaan se aaminsanahay inuu la bilaabmay bini aadanka. Takoorku ama cuqudada laga qabo qofku wax kale ka qabo waa wax bini aadanka la dhashay. Taas waxay noqon kartaa, maxaan ku dhahdaa, midabka. Masalan qofka madoobay cuqdad wuxuu ka qabaa qofka cad, qofka cad wuxuu cuqdad ka qabaa qofka, maxaan ku dhahdaa, madow.
Innaga dhexdeennu waxaa jirta qabaa'ilkeennu inaan dhexdeennu cuqdad kala qabno, oo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in haddaynan tidhaahdo aabba waxaan helay wiil reer hebelah, inuu markaaba ka boodo oo u haysto reer hebel inuun moogtahay maxaan ku dhahdaa kama guursan kartaa uu yidhaahdo, oo qalada.
Taasoo totally khalad ah. Waay.
Waxa weeyaan waxa la yidhaha wax stereotype la yidhaha jira, yacni waxaynu fikrad qaldan ayaan marka hore abuuranaynaa, ree hebel saasay yihiin, oon cilmi ku dhisnayn, ree hebel saasay yihiin ama Batuun saasuu yahay.
Oon weliba cilmi ku dhisnayn.
Markaan ku arko inaad aragti gaara markaan adiga kaa samaysto, waxaan dareen baa igu abuurmaya nacayba oo aan isku jira nacayb iyo baqdin ah. Oo masalan ninka cad oo kale waxaa laga yaabaa ninka madow markuu ka fikiraayo inuu arko nin madow oo moogtahay maxaan ku dhahaa madowgaa jidhkaa uun mooyaane, laakiin fikrado qaldan oo badan inuu maskaxdiisa ka dhaadhiciyo, hadhow toolana qofkaa ka baqo inuu xiriir la yeesho. Laakiin hadduu barto oo ninkaa madow iyo ninkaa cad isdhex galaan, cuqdadaas way baaba'aysaa, oo hadhow toole xitaa kalarkan ma u arkaayo qofkaasi, ama qofka madooba hadduu dhex galo kii caddaa oo isbartaan, wax laga yaabaa inay isfahmaan baa dhici karta. Marka haddaynu usoo noqonno arrintani mentalka, town baa la xidhiidhaa. Waddamadan hore mare, masalan haddaynu idhaahno Yurubiyankoo kalena, xanuunada maanku aad iyo aad ayaa loo takoori jiray.
Waay.
Mararka qaarkood xitaa waxaa taariikhda ku qoran wakhtigii masalan Hitler oo kale, kumaan kun qof oo dadka xanuunka madaxa qaba ah ayaa lagu laayay Yurub, iyadoo dadka loo leynayey la rabay in lasoo saaro dad pure oo nadiifa oo moogtahay maxaan ku dhahdaa wax dhibaato aana qabin, oo waxaan dadka waxaa loo arkaya dad ku ah bulshada, dad moogtahay maxaan ku dhahdaa ee culaysa, dad moogtahay ka hooseeya.
Haye. Waa sida u fikirayeen.
Waase u fikireen iyagu moogtahay, laakiin fikradaas waa fikrad laga tega hadda weeyaan.
Waay.
Marka innaga Soomaali ahaan iyo Somalilander ahaanba ee dhibaatada ee maxaan ku dhahay cuqudadan ka qabnaa xanuunada maanku runtii waxa weeyaan waa aad iyo aad bay u dheer tahay, oo dhibaato weyn oo bulshadeena ka jirta weeyaan. Taasna waxaa ugu wacan aqoon darro inaga haysata xanuunada maanka. Bulshadeennu aqoon fiican uma laha, ama aqoontooda maxaan ku dhahay xanuunada maanku aad iyo aad bay u hooseysaa. Marka taasi waxay keenaysaa wax kasta oonad garanaynin inaad ka baqdid, waayo waxa keenaya cuqudadan markuu horeysaba saan horena u sheegay waa garasho la'aan weeyaan. Wixii oonad garanaynin oonad aqoon u lahayn waad ka baqaysaa. Marka aqoon uma lihin bulshadeennu waxa keena xanuunada maanka, aqoon uma laha sida loola dhaqmo dadka qaba xanuunada maanka. Haddaba maxay keenaysaa mugta arrimahaas, maxay keeni karaan? Ama wax xitaa taasaan sii raaco waxa xoojin kara fikradahan sheegayo mahmahaha Soomaalida. Waxaa jira mahmaha badan oo Soomaalida oo wax ka sheegaya dadka madaxa ka xanuunsanaya. Waxaa ka mid ah nin mar waashay wuu roonaadaa mooyaane ma bogsado. Masla waa mahmaha Soomaalida, yacni waxa weeye waa mahmaha qaldan oo aan jirin runtii, dee sax maaha.
Oo aan jirin. Xanuun aan laga bogsan ma aha inaan.
Waayo way jiraan xanuuna aan laga bogsan oo moogtahay maxaan ku dhahdaa maanka, laakiin way jiraan xanuunada jidhkaba xanuuna aan laga bogsan oo qofku la noolaado, sida dhiigkarka, macaanka, xanuunadaas oo dhan.
Aad iyo aad.
Xanuunada maankana way jiraan xanuuna laga bogsadaayey oo saasoo kalea, qaar aan laga bogsan oo qofku la noolaan karo oo nolol fiican iska noolaan karana way jiraan.
Oo saas oo kale ah. Laakiin waay.
Marka kama duwan xanuunada kale. Marka waa mahmaah qaldan weeyaan. Mahmaah kaloo jirta iyadan waxay jirta ilaahow idilo haydoorin, yacni waa desperation, yacni wax weeyaan qofku wuxuu ka jecel yahay qofka Soomaaligu inuu dhinto inuu madaxa ka xanuunsado oo au moogtahay xanuun maankaa qabo, oo iyadoona wax qaldana.
Aha. Aha.
Waayo hadda bulshadeenna ama bulshooyinka adduunkaba de waxaa ka buuxa dad madaxweyneyaala, dad moogtahay maxaan ku dhaha CEO ya ah, dad macalimiina, dad profesora ah oo madaxa ka oo xanuunada maanka qabaa.
Waa suuragal, laakiin ilaahowna dilo hana doorinin inaan tanoo keliya loola jeedin ay siyaalo kale u geli karto qaybihii kale ee nolosha, oo tusaale ahaan qofku inuu caqiidadiisii ka tago oo kale xataa ay la xiriiri.
Exactly, ha iyo la xidhiidhaysa xitaa, exactly. Marka wax weeyaan arrimahaasoo dhan oo cuqdadii ihi waxay keenayaan, sidaan hore u sheegay, cadaawad bay keenayaan. Waxyaabaha waxaa ka mid ah in dadka madaxa ka xanuunsanaya loo arko dad khatara. Dadka khatarna maaha, oo masalan waxa weeyaan waa fikrad qudheedu qaldan. Sababta haddaynu aragno masalan Somaliland haddaynu soo eegno, masalan sanadkii 2021kii imise qof ayaa qof kala dilay? Masalan qiyaasaan hadda ma garan karo, laakiin haddaynu ka soo qaadnaba masal ahaan, haddaynu mala awaal samayno oo nahno 100 qof ayuu qof kale qof kala dilay, 100-kaa qofee la dilay imisuu qof madaxa ka xanuunsanaya dilay?
Number aad u yar bay ka noqonaysaa.
Laga yaaba inay zeroba noqoto. Laga yaaba badankooga inay dileen 99% waxa laga yaabaa inay dileen qof caadi ohoo sideenaas ohoo moogtahay, maxaan ku rahdaay, oo bulshada ku dhex jira.
Haddaanay jirin kuwa dee markaa lagu soo jiray oon lagu ogeyn.
Ha, may, wax wey sida badan waxay u badan yihiin dad caadiya ayay u badan yihiin dadka dadkaa dilaya.
Waay. Waay.
Haddii marka xitaa cilmi baadhisi waddamada kale lagu sameeyey, marka homicide-ka la arko, la eego statistics lagu sameeyey, dadka wax dilaa waxay u badan yihiin dadka caadiga.
Waay.
Ninka waa nin madaxa ka xanuunsanaya wax dila aad iyo aad buu yaryahay. Waa mar isagu uu isdifaacayo oo naftiisa difaacayo, iyo mar mar way dhici kartaa maskaxdiisu u sheegto qofkan ku ag jooga ama qofkan kale cadow buu kugu yahay, khatar buu kugu yahay.
Waay. Oo saasoo kale ku kala dhagarta.
Way dhici kartaa, yani waa wax laakiin sahla, waa wax marmar iyo dhif dhaca weeyaan. Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin in ninka waa khatar yihiin, inay wax dilayaan.
Ilowba ilaa inay wax dilayo, waana khalad.
Waxaa kaloo jira in cuqdadaas waxay keenaysaa in dadkaa la dilo oo sabab la'aan loo dilo, suuqa dhexdiisa lagu dhagxayeeyo, guryaha dhexdeeda lagu dilo, lagu silsiladeeyo, maxaan ku dhahdaa, dab lagu gubo, la fogeeyo. Waxaan xasuustaa beri aan magaalada Baki aan tegnay ayaa waxaan raadinaynay dadka madaxa ka xanuunsanay saan moogta wax ugu qaban lahayn. Meel geed hoostiia oo reer aad uga fog oo hadda kayn ah ayaa waxaan ku aragnay nin ku xidhan, waa geed hoostii oo baadiye ah. Marka yacni waxa weeyaan reerkii dhalay dad ninkaa ee ehelkiisa ahaa way iska fogeeyeen oo geed hoostii bay ku xidheen. Wuxuu khatar u yahay inuu xoolo cunaan bay u yahay, xitaa isma kaba ordi kara xitaa haddii xayawaanku cunaan, xitaa khatar buu yahay in moogtahay dhibaato soo gaadho oo mana baxsan karo, silsilad buu ku xidhan yahay.
Xayawaanku inuu cuno.
Marka waxa weeyaan dadkaasi jeel baa la geeyaa iyagoon wax alla wax sababa yacni geysanoon dembi gelin. Bas aan ka soo qaadado maanta magaalada iska marayo, wax alla wax aan dhibaato aanad geysan ay jirin, Batuunow, oo inta laisu kaa jabiyo jeelka lagu dhigo, oonad looyar lahayn, oonad waqti aad ku jiraysa aanad garanaynin, oonad wax dembi ood gashan ayna jirin.
Laisu kaa jebiyo.
Waa waxyaabaha ku dhaca dadka madaxa ka xanuunsanaya. Faamiliga dhexdiisa lama dhegaysto oo looma haysto qof contribution samayn karaa ama fikrad dhiiban kara, inaga aaba baa la leeyahay.
Waay.
Waxaan xasuusta haddaan taa soo raaciyo, masalan mar workshop aan ku qabaynay magaalada Boorama ayaa waxaan u yeedhnay nin aanu daaweyno oo bogsaday. Ayaan idhi, bal dhibaatadaada nooga warran wixii ku soo maray.
Waay.
Wuxuu yaaba waxyaabaha uu noo sheegay ninkaasi oo runtii dadkii meeshii fadhiyey qaarkood ka oohiyey oo annagoo dhan dareenkayga kiciyey waxay ahayd, wuxuu yidhi, dad anoo faamiligii dhex jooga ayaa silsilad laygu xidhay. Wuxuu faamiligii baa tashanaya buu yidhi, anigina meeshaan fadhiyaa buu yidhi, anigaa layga tashanayaa buu yidhi oo layga sheekeynayaa. Markaan hadal is idhaahdana waxa la yidhahdaa buu waan iska warkan waa dhegaysanina, isagu moogtaa, maxaan ku dhahdaaye, wuu waalan yahay, dhegaysanina.
Wuu waalan yahay.
Anigii wax alla waxay ka hadlayeen oo dhan waan fahmayaa, waan dhegaysanayaa, waan garan karaa, tanana waan ku dhiiban karaa.
Aragtideedana waa ku darsan karaa.
Marka arrintan cuqdada laga qabo moogtahay ama takoorku runtii waa dhibaato weyn weyn oo jirta oo qeyb walba oo bulshadeenna ee taabanaysa. Haday tahay masalan shaqada, waxaa laga yaabaa qof madaxa ka xanuunsanaya oo ama mar uun xanuunsaday in lagu dhiirin la shaqaaleeyo. Waxaa laga yaabaa in lagu dhiirin in inantaada adu meheriso. Waxaa laga yaabaa in inankaaga u ogolaan inuu la saaxiibo. Marka waa dhibaatooyin waaweyn oo bulshadeena runtii ku jira. Arrintan cuqdada ama moogtahay laga qabo xanuunada maankuna waa dhibaatada ugu weynee maanta na hor taagan in xanuunada maanka wax laga qabto. Way wada arki kartaa dadka masalan madaxa ka xanuunsanaya inta dhakhtar u timaadaay boqolkiibana hal miya, boqolkiiba midna ma aha. Waa wax inta kale waxa weeyaan meelo kale ay tegaan oo moogtahay, maxaan ku dhahdaa, lagu wareeriyaa.
Waay. Waxaan jeclahay bal hadda kaalintii bulshada markan inaan iyagana xaggooda eegno. Qofka koowaad iyo farsamo yaqaan Jarmal oo gacanta ku haya maamulka iyo isku xidhka istuudiyaha ayaan leeyahay soo fasax su-aashiisa. Halo, asalaamu calaykum. Codkaaga kor u qaadado, raalli ah. May maqlaysaa?
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Islaan Batuun iyo doctoorkaba waan salaamayaa iyo farsamo yaqaan Jarmal. Batuuno waa shaqalo ayaa Hargeysa kaala soo hadlay walaal.
Waayo, waa kusoo dhaweynaa shaqa leh.
Insha Allahu tacaala doctoorka anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya laba su-aalood baa weydiinaya walaal.
Soo daa.
Su-aasha koowaad waxa weeye xanuunkan dhimirka amba kan ka hadlaya maanka. Markaa su-aal laajigeed waxaa jira walaal dad had iyo jeer intay qaadka cunaan cunto hagaagsan, intay qaadka cunaan cunto hagaagsan aan cunin, kadibna isku buuq. Marka saamileylkana badsada. Marka maankii wax ma yeelaya qofkii haddii uu hurdo waayo, uu seexan waayo, cunto ku dheeli tirana uu cuni waayo? Doctoorka waxaan leeyahay su-aasha maxay ka qabtaa xaaladda caafimaadka? Waa su-aasha koowaad.
Aye.
Su-aasha labaad waxa weeye, inta badanaa siduu sheegayey doctoorku, dadkeenu waxay sameeyaan had iyo jeer caada dhaqameed. Qofkii oo maanka ka xanuunsanaya ayaa waxa laga yaabaa in dhakhtaro lagu eego, kadibna cilaaji lagu eego, markuu fayoobaan waayo, kasoo horreyn waayo, siduu doctoorka hore u sheegay, kadib la yidhaahdo gabadh ha loo dhiso. Arrintaana maxaa ka jira ee iyaduna inta badan caafimaadkeenu sameeya ayaan weydiinaya doctoorka, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waay.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii waa laba su-aalood oo aad u mudan. Waxa weye horta qaadku ama qaadkabi keligii aan odhanaya, balwadoo dhani keliya qaad ka mid yahay, khamrada ka mid tahay, maxaan ku rahdaye, xashadu ka mid tahay, daawooyinka la qaadanaya ka mid tahay. Qofka waxa weeyaan way afduubaan baa la idhahdaa. Qofka hadday afduubaanna, waxa weeyaan oy maskaxdiisa afduubaanna, dee kolba dhinacay rabaan bay u jahaynayaan. Taasina waxay keenaysaa xitaa in cunto qaadashadooda ay yaraato oo qofkii au door bido inuu qaaduun cuno, xalkuu moogtahay ama naftiisa ka nadiifin lahaa, wax ka baran lahaa, cuntadiisa cuni lahaa, hurdo fiican seexan lahaa. Marka taas waxay keenaysaa in nafaqadiisi ama nutritionkiisa hoos u dhaco. Marka qaadku qayb weyn buu ka qaadan karaa haddii lahaa lagu saamaleelo oo hurdadii ay yaraato oo cuntadii yaraato oo naftiisa dhibaato weyn buu u geysan karaa.
Haddii lagu saamaleeyo, cuntadii yaraato oo
Maaha maskax ahaan keliya, ilaa jidh ahaan buu xitaa u geysan karaa.
ilaa jir ahaan iyo
Waxa jira xitaa study aan ka sameeyey anu qudhaydu dalka Sweden, magaalada Stockholm, oo 1000 qof oo Soomaali aanu interview ku samaynay, oon isu compare gareynay 500 oo qaad cuna iyo 500 oo aan qaadka cunin, aan isu compare gareynay noloshooda.
500 oo Sweden ku qayla.
Ha, Sweden ku qayla, ha, Soomaalidu meel walba ku qaylaane.
Haye. Waay.
500 oo Sweden ku qayla iyo 500 oo aan qaadka cunin ayaan isu compare garaynay. Yacni caafimaadkooga aad bay u kala duwanaayeen. Kuwan qaadka cuna dhiikar bay lahaayeen, macaan bay lahaayeen, hurda la'aan bay lahaayeen, maxaan ku dhahaa, qaarkood baa waswaas iyo shiki iyo moogtahay lahaa. Kuwan kalena waxa weeyaan noloshooda aad bay badankooga u fiicnaayeen. Xitaa shaqada marka la eego wax weyn baa u kala dhexeeyo. Dadkan aan qaadka cunin way shaqaysanayeen oo dad waxay noloshooda dhisan bay ahaayeen.
Kuwan kalena tabcaan.
Kuwa kale tabcaan baa reerooga way kala wada tegeen. Marka qaadku dhibaatooyin wadan iyo balwadoo dhanba ayay keeni kartaa.
Ay leedahay. Guurka iyo inuu qofku ku degayo iyo bal ka waran oo diintuna dhiiri gelisay oo
Waa su-aal iyada qudheedu runtii moogta in laga hadla mudan tahay. Had iyo jeer inaan soo marta aan arkana wayna dhacdaa mararka badan dhalinyaro dibadda laga keenay oo moogta, maxaan ku dhahdaa, ama halka waddanka gudihiisaba la yidhaahdo uu ku degay ee ha loo meheriyo ama ha loo guuriyo. Horta way fiicantaho, guurku waa wax wanaagsan, wayna dhici kartaa. Dee diinteena kule Ilaahay baa nin iyo naagtii noo sameeyey inaynu ku degno oo aynu ku xasilno. Habase ahaatee qofku hadduu markaa isagoo xanuunsanaya oo already stress ku jiro oo wareersan, haddii loo dhiso gabadh, gabadhiina aan loo sheegin marka hore, sida badan looma sii sheego gabadha oo lama yaraa gabadha xaalkiisa, wiilka xaalkiisa looma sii sheego oo lama idhaha gabadha, ila gabadhi waxaa loo rabaa in taageerto ninkiiye. Waxa loo tusaaleeyaa nin caafimaad qabo oo caadiya loo tusaaleeyaa.
Deetana waa la isku qarxaya.
Hadhow toole waxa laga yaabaa in moogta, maxaan ku dhahdaye, isagii qaylay wax yar hadduu u adkeysan waayo, maxaan ku dhahdaa, inuu markaa ku soo baxday stresskiisi wixiisa ku soo baxo, in hadhow iyo gabadhii isweydiiso daawooyinkan uu qaadanayo waxyaabahan oo dhan, ay su'aala calaamad su'aal keento, ninkan muxuu yahay. Kadibna dee bulshadeena waa iska taqaanaa cuqdadii jirtay meesha soo gasho tiraan nin waalan baa lagu dhisay iyo waxyaabaha ayaa ay meesha timaado oo iyada cuqdadii qudheedii ay taabato. Laakiin haddii ninkoo dawo qaadanaya ama gabadhaba oo laakiin oo dawadeeda si fiican u qaadanaysa oo stable ee dee loo dhiso oo laakiin isla markaa qofka loo guurinayo la wargeliyo si ay isku taageeraan, waa wax fiican weeyaan.
Wargelin. Midho fiican baa ka soo baxa.
Ha, midho fiican baa insha Allah ka soo bixi kara.
Yaan la isu qarin.
Iyo dee la isku qarin waa qalad weeyaan.
Waayahay, qofka xiga. Salaamu calaykum.
Alaikum asalaam.
Soo dhow.
Daaqadiyo shiinaha ka soo hadlaye.
Aa.
Aniga lafteedu waa waxbaan yar dareensanayo oo inaan xanuun leeyahay ayaa jira moodaa.
Haye.
Marka haddii bal aniga lafteydu dee waa ka sheekeynayna gabadh loo dhiso, aniga lafteydu waxaan tidhahdaa malaha waabad ku degi haddii gabadh lagu dhiso.
Waaye.
Laakiin anigu dee waa iska caafimaad qabaayo, laakiin marmar baa laygu yara kacaayo, laakiin waan dee soo socod badanahayo, marmarna waan iska seexdaado, qaadkana marmar baan cunaayo, ma badsado.
Waaye. Marmar baad cuntaa, inaad iska daysaana way fiican tahay.
Laakiin waan iska anigu waan iska wanaagsan oo sidoo kale waan iska caafimaad qaba, laakiin haddii aan waxaan yara leeyahay, laakiin anigu cuqdad nafsiyo aan Dadkan yara diiqad diiqad baan yar leeyahay, dadkan kaga yara dhex baxaa meelaha cadooyinkaa u yara baxaa, meelaha miimi, meelaha yara miyiga oo kale u baxaa.
Okay, waay, dhakhtarku wuu ku maqlayaa.
Markaa waa markaa bal ii weydii su-aasha, waa mahadsan tahay.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana su-aal fiican weeyaan. Horta marka u horeysa aan kaaga digaya waxa weeyaan qaadka iyo xanuunada maanku isma, yacni waa dab iyo batrool bay isku yihiin. Marka haddii aad in uun ka shigsan tahay in aad xanuunada maanka aad qabtid, ama xitaa ay dhacdo in ehelkaaga qof ka mid ah xanuunka maanka uu leeyahay, adiguna aad baad ugu nugushahay in xanuunka maanka uu kugu dhaco. Marka haddaad qaad cuntid, qaadku wuxuu sahlayaa in xanuunkii maanku kugu soo baxo. Marka kugu horreysa waxaan kugula talin lahaa in aad qaadka joojisid baan kugula talin lahaa. Marka labaad waxa weeyaan gabadh waad guursan kartaa, laakiin waxaan kugula talin lahaa intaana tallaabadaa qaadin la tasho qof dhakhtara oo aqoontan leh, u teg, la tasho xanuunkaaga, bal ha eego ilaa xad ku gaadhsiisan yahay, dawooyin ha lagu qoro haddaad u baahan tahay. Haddaanad u baahnayn oo markaa dee iska fiican tahayna uu dhakhtarku kuu sheego ku dhahdo waad iska wanaagsan tahay.
Waana siday u badan tahay in xaaladiisu ay caadi tahay oonay wax badani jirin.
Exactly, ha.
Ahey.
Marka waa muhiim inaad moogtahay, maxaan ku dhahaa, talo heshid oo dee qof aqoon fiican u leh xanuunkaad heshid weeyaan.
Aha. Wargelintiina waa inay meesha ku jirto markaad guursanayso.
Markaad gabadha guursanaysa inaad daacad u ahaatid ood u warrantay, ila beri waxaad rabtaa inay ku gargaartee oo qofkii aad nolosha wada wadaagayseene waa inaad runta u sheegtaa.
Ah.
Laga yaaba inaan gabadha kugu nicin, waayo labada qof waxa laisugu sameeyey xanuun iyo caafimaad iyo xanuun labadaba waa laisugu sameeyey inay ku wada noolaadaan.
Waay. Waay. Qofka xiga. Halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Soo dhow.
Waa dhaway walaal.
Magacaa?
Axmed Ibraahim.
Waaye Axmedow, miyaad la socotay barnaamijka?
Haa.
Waaye, maxaad markaa su-aal haysaa?
Dadkan maanka ka xanuunsanaya miyiga wareega.
Ah.
Meel lagu hago lagu daryeelo doctoorku wuxuu talaya tusaale balse wuu ugu talagalay.
Waad mahadsan tahay, su-aal muhiima. Dadka wareegaya.
Axmed, waxa weeyaan waa su-aal runtii aad iyo aad u wanaagsan oo muhiima. Siduu Batuun markii ugu horreysay sheegay, Somaliland runtii hadda ilaa dhowrkii sano u dambeysay mooyaan wixii ka horreeyey brogram wanaagsan oo qorshe ah oo dowladeed oo dadka maanka ka xanuunsanaya wax lagu qabanaya runtii ma jirin. Laakiin hadda alxamdulilah dowladdeenu waxa weeyaan xoog bay saaraysaa sidii dadka xanuunsanaya ee madaxa ka xanuunsanaya wax loogu qaban lahaa. Hadda magaalooyinka waanu bilownay oo cusbitaaladii waa la dhisayaa, kuwii jiray waa la hagaajinayaa, gawaadhi baa la iibiyey oo sidii xitaa loo tegi lahaa mugta magaalada agagaarkeedoo dhan loo gaari lahaa oo dadka madaxa ka xanuunsanaya loo gaari lahaa. Miyiga weli lama gaadhin, nasiib xumo, laakiin waxaan ku dadaalaynaa miyiga qudhiisa in la yimaado oo meeshii caafimaad kala jiraba, meel alla meeshii caafimaad kala jiraba inuu caafimaadka maankuna yimaado weeyaan qorshuhu. Marka insha Allah waqti bay qaadan, laakiin waanu ku dadaalaynaa. Iminkadan qudheeda dadkaasi ee miyiga jira hadday jiraan ehelkoogu inay soo kaxeeyaan oo keenaan xarumaha ugu dhowdhow ay ka heli karaan
Waay.
caafimaadka noocaasa.
Arrin baa jirta bulshada culays ku hayso, iskaga khaldan cilmi ahaan, dhaqan ahaan iyo diin ahaanba. Eedeeda kolley ciddii leh si saxa barnaamijku ugama jeeda, laakiin jinka iyo takoorku say yani isu soo geli karayaan iyo in qofkii la garaaco oo xanuunadii maanka uu ugu milmayo, arrintaa maxaa cilmi baadhiso iyo ka samayseen mashaakilaadkeeda?
Horta waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, xanuunada maanku, anugu kale dhakhtar baanahay, waxaanu aaminsannahay inay la mid yihiin un xanuunada kale ee jidhka.
Waay.
Marka cilmi ahaan waa la ogyahay xanuunada maanka inay keenaan waxyaabo la taaban karo oo xitaa laabka lagu taaban karo, laakiin weli maynaan gaadhin inaan moogtahay, maxaan ku dhaha, sheybaar ahaan aanu baadhi karno. Laakiin waa la ogyahay cilmi ahaan inay keenaan isbeddel ku dhaca maadooyinka ama dheecaanada maskaxda keena ay ku dhacaan, waa wax la ogyahay.
Waay.
Marka daawo la siiyana daawooyinkaasi ay ama yarayn karaan ama badin karaan waxyaabihii khalkhalka ku keenay, waa wax la ogyahay weeyaan. Masalan Batuunow, masawir haddee ku tusaayey wax dhacday moogtahay, waa dhibaatooyinka waaweyn ee ummaddeena haysata. Maalin dhexdaasa wax laga keenaad u dhow ilaa 2 wiig ka hor, gabadh yar oo dhallinyaro ilaa 14 jir ah ayaa la igu keenay klinigayga. Wax la kuntay xaalan yar oo crisis ama stressa la kulmay. Gabadhii waa la qabtay, waxa la yidhi waxbaa galay. Waxa loo geeyey nin markaa lagu tilmaamayey, maxaan ku dhahdaa, wadaad ama sheekh. Waxa haya aabaheed, adeeradeed, wixii oo dhanba sa u haya.
Ninkii wuxuu yidhi dab baa nin inantii lagu foorariyey, olol baa lagu foorariyey. Yartii intaa wejigoo dhan bay ka gubatay. Yani musawirkeyga waan hadda ku tusaayey, dhinac dhan baa gubtay oo wejigeygii ah ayaa gubtay. Inana ka fikir wejigeygii au gubanayo. Kadibna waxa weeyaan waxa dhacay, maxaan ku dhahdaayey, in inantu mar alla markay qaylisaba ay qaylisay tiraahdo, moogtahay, maxaan ku dhahdaaye, iga daaya, iga daaya tiraahdaba, jinkii baa ka dhex qaylaya ee ha rumaysanina baa leeyahay.
Iga daaya dabka ayaa la leeyahay.
Marka ololkii iyo dabkii wumigii ilaa cunaha ayuu gaadho, xitaa markii ay timiday way qufacaysay oo ilaa sababadeeda laga yaabaa inay xitaa dhaawac gaadhi baa dhici karta. Marka dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyin had iyo jeer nala kulma oonu aragno weeyaan.
Waxaana hayay xanuunadan maanka mid ka mid ah.
Waxaa la leeyahay xanuun baa laga saarayaa, xanuunada maan ka haya, ha wax kale ma aha.
Soo lama odhan karo dad badan baa sidaa loogu khaldamaayo, jin baa galay un la yidhahdaa?
Waa wax joogto ah weeyaan, waa wax joogto ah weeyaan. Marka la soo daaliyo ee dadka la soo dilo ee dhibaatoobaan ayaa annaga nagu soo dambeeyaan. Marka waxa weeyaan waa tanan sheegaynay, yani jahligaa jira ee moogtahay dadkeenna, aqoon darrada weyn ee jirta ee bulshadeenna aanan la fahamsanayn xanuunada maanka waxa keeni kara iyo sida loola dhaqma midna aanan fahamsanayn ayaa keenaysa. Dadkani ma necba qofkan, way jecel yihiin, waa qofkoogii, waxay rabaan in wax u qabtaan, laakiin habkii wax loogu qabanaya ayayna garanayn.
Ayaa ka khaldan waayo.
Taasna waxaa keenaysaa inay dhibaato usii keenaan.
Inay waalidkuna ka feejignaadaan buu barnaamijku u soo jeedinayaa. Doctor Yacquub, gebagabadii baa la joogaa, waa maxay fariintaadu
Fariinteedu waxa weeyaan ee ugu muhiimsan waxa weeyaan cuqdada waa la yareyn karaa. Cuqdadan, maxaan ku rahdaa, xanuunada maanka waa la yareyn karaa iyo takoorkeygaba.
iyo takoorkeedaba?
Soo waxyaabaha ugu muhiimsan loo yareyn kara waxa weeyaan waa in dadku wax la baraa, waa inay dadku bartaan xanuunada maanka waxa keena iyo moogtahay, maxaan ku rahdaa, sida loola dhaqmayaba, weliba gaar ahaan sida qof dadka maanka ka xanuunsanaya sida loola dhaqmo waa in la bara weeyaan, inaan dadkaa la faquuqin oo la soo dhaweysto. Dad waxaa jira masalan Hargeysa hadaad aragtid madaxtooyada agteeda iyo ilaa Jigjiga Yar, waxaa jira nin dhalinyaro oo moogtahay, maxaan ku rahdaa, xoog weyn oo bud bir haystaa jirta. Markaad aragtid waad ka baqaysaa, laakiin hadda dadku way la qabsadeenoo waxa weeyaan inuu cidna dilayn baa la bartay. Gawaarida wuu tegaa, waxbuu weydiistaa, budna weynna bir weynna wuu sitaa, weligiina cid wax ma yeelo.
Weligiina cid badda
Marka waxa weeyaan dadka haddii la dhex galo la barto, wax dhibaato ay kuu geysanayaan ma jiraan. Labada iyagaa dhibaatadu ku dhacda had iyo jeer. Marka waxa weeyaan waa in dadkan loo arkaa dad inaga mida, dad moogtahay, maxaan ku xanuun caadi ku dhacay oo la daweyn karo, in la soo dhoweeyo, in la dhegeysto.
la soo dhoweeyo.
Masalan dadka noo imanaya mararka qaarkood waxay u baahan yihiin in la dhegeysto keliya, waayo dad weligood la dhegeystay maaha. Waxa weeyaan mar alla markay hadlaan waxa leeyahay annaga aamaad waxa tahay kii waa laabaa tahay. Marka waxa waxay u baahan yihiin in la dhegeysto. Mararka qaarkood fikrada fiican oo kan isku sheegaya inuu fayow yahay ka fiican bay hayaan. Marka in la dhegeysto oo mararka qaarkood xanuunkooga habka ugu fiican ee loo daweyn karo in iyagaa garanaya, in la weydiiyo maxaa kuu fiican, sidaad rabtaa in lagu daweeyo, dhakhtarkee rabtaa in lagu geeyo, mawdaad baa lagu geeya ama dhakhtar baa lagu geeya, halkee lagu geeya, in lala tashada iyaga weeyaan, inan jeelka lagu xidhin weeyaan. Waayo maxaa loo xidhaya? Ma dembi bay galeen? Waa muhiim weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Yacquub, madaxa ama agaasimaha waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka igala qayb qaatay. Dhinaca farsamadana Maxamed Jaamac Cigaal baa iga caawinayey. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinaya Axmed Cismaan Batuun. Haddii Ilaahay ogolaado, barnaamijka kan xiga intaynu isugu imanayno, inta ka horreysa waxaanu idinku dhaafinaa dhammaantiin dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Maadka, maadka.